Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo. Fadlan saar calaamada like-ta, adigoona sidoo kalena.
Kulanti wacan daawadayaal, khiyaartana daawanaysa meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan channelka Mustaf Doobiye, gaaraan barnaamijkiisa Badhaamiye ayaa ku daawo doontaan qodob aada u muhiima: dowladda Kenya oo Soomaaliya ku eedeysa inay faragelin ku haysa, islamarkaasi xadgudubkii madax banaanida Kenya ay jebisay Soomaaliya. Hadal ka soo baxay dowladda Kenya kaasi oo lagu eedeeyay Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya iyo Kenya siyaasadeeda maalmihii ugu dambeeyey oo dowladda Kenya faragelin iyo weliba caqabad ay ku ahayd jiritaanka Soomaaliya, tan iyo markii dacwadda ka dhanka ah Kenya ee lagu difaacay biyaheeda Soomaaliya la geeyey maxkamadda Heeg, caqabadahii Soomaaliya ku heysay iyo waxyaabahaas ku daawo doonto. Dowladda Kenya ayaa soo saarta maanta war-saxaafadeed ay kaga hadleysa inay xadgudub ay sheegtay ee Soomaaliya u geystay dhulka Kenya iyo madax banaanideeda. War-saxaafadeedkan oo lagu daabacay bogga Facebook ee madaxtooyada Nairobi ayaa lagu sheegay in maanta oo Arbaca ah, 4-ta Maaj 2020, ay ku dhacday kulan halkaasi, islamarkaasina ay ku yeesheen golaha ammaanka qaranka ee dalkaasi Kenya oo shirkaas guddoominaya madaxweyne Uhuru Kenyatta. Shirka ayaa sidoo kale madaxtooyada sheegtay in lagu lafagurayo arrimo ay ka mid yihiin bayaanka sida 5-ta bisha February ee ay soo saartay dowladda Soomaaliya eedeyn u jeedisay dowladda Kenya, safiirka Soomaaliya ee Mareykanka iyo Abuukar Daahir Cusmaan xilli uu ku sugnaa magaalada New York 27-dii bishii February sanadkani gudaheedii, iyo weeraro aan ogolaansho lahayn ay Soomaaliya ka fari qaaday dhulka madax banaanida ee dalkaasi Kenya taariikhdu markay wahayd 2-dii bishii Maaj sanadkani. Golaha ammaanka qaranka dalka Kenya ayaa muujiyey walaaca ku aadan xadgudub ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya 2-dii bishan Maars ay ku geysteen dhulka iyo madax banaanida dalkaas, halkaasi oo ciidamada ajaaniibta ah ay ku soo sameeyeen fal cad ah oo ka dhan ah shuruucda caalamiga iyo heshiiska kasoo horjeeda garab darada iyo ficilada kale ee iyadoona ay dhibaateynayaan hantida ay burburinayeen muwaadiniin reer Kenyaan ee ku nool magaalada xadka ee ku taalo ee Mandheera, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ee soo saartay Kenya. Kenya ayaa sheegtay inaysan wax jawaab ah aysan ka bixin ficilkaasi ay ku eedeysay dowladda Soomaaliya, taas beddelkeedana ay si xakameysan iyadoona eegeysa xiriirka soo jireenka iyo dhaqanka iyo nabadgelyada ilaalinta u dhexeysa labada dal. Dhinaca kalena Kenya ayaa si kulul ugu jawaabtay eedeemo ee ugu yimid dhinaca Soomaaliya, waxayna war-saxaafadeedka lagu yiri dhaleecaynta aan sal iyo raadka lahayn ee dowladda Soomaaliya soo jeedisay, taasina oo ah in Kenya faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya ay qayb ka yihiin falcelinta guracan ee sida joogtada ah, kuwaasi oo Kenya lagu adeegsanayo in loogu marmarsiyado, ayaa lagu yiri caqabadaha Soomaaliya heysata ee ay ku mid yihiin Shabaabka iyo siyaasadda Kenya ama aqbali doonto in sidaasi loo isticmaalo. Dhab ahaantii waxaan ku dhiirinaynaa dowladda federaalk Soomaaliya inay sii joojiso ololaha noocan ah ay xooggeeda iyo tamarteeda ay isugu keenayso sidii ay hoggaan fiican ugu yeelan lahayd uguna shaqeyn lahayd horumarka dalkeeda, ayaa lagu yiri bayaanka maanta qoraalkiisa lagu soo daabacay madaxtooyada ee dalkaasi Kenya bartay ku leeyihiin baraha bulshada Facebooka. Waxaa kaloona lagu sheegay in Kenya dadaal badan ay dhaqaalo ku gelisay sidii Soomaaliya u heli lahayd nabad, iyo haddii ay ku faraxsan yihiin in 30 sano kadib ay arkaan nabad kana hana qaadaan Soomaaliya. Bayaanka ayaa lagu saxiixneed haweeneyda afhayeenka u ah madaxtooyada dalkaasi Kenya ayaa lagu sheegay in ay rajo iyo la halmaami kara ammaanka Soomaaliya ay isugu jiraan heer federaal iyo heer maamul goboleed ay isku kaashan doonaan sidii looga adkaan lahaa maleeshiyada argixisada ee Al-Shabaab ee ka dagaalantay gudaha Soomaaliya. Hadalkan kasoo baxay dowladda Kenya ayaa yimid kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed ee sheegaysa in Kenya ay joojiso fargelinta iyo xadgudubka ka dhanka ee madax banaanida Soomaaliya.
Maalmihii ugu dambeeyey eedeyntaas ay sidoo kalena hadallo kasoo baxaya dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegayay inay dowladda Kenya ku hayso Soomaaliya, waxaana gurcanka siyaasadeed ee kala aragtida duwanaanshaha soo bilaabo soo ifbaxay tan iyo markii dacwadda ka dhanka ah dowladda Kenya ay la geeyay maxkamadda caalamiga ee taasi oo lagu hayo in ay faragelin ku hayso ama lahaansho ay sheegeen baddeena Soomaaliya. Kenya galaangal siyaasadeed ayaa waxay inta badan ku samey jirtay dowladihii ka horreeyay iyo maamuladii Soomaaliya soo maray, ayadoon inta badan dadka siyaasadda Soomaaliya ka hadlay ay ku tilmaami jireen inay caqabadaha haysata Soomaaliya ka mid tahay. Balse waxaa xusid mudan dhulka Kenya ay sheeganayso ee Mandheere magaalada tahay inay tahay dhul Soomaaliyeed, islamarkaasina waagii gumeysiga heshiis la gaaray ee Kenya si waqti kooban ay kusii joogi doonto Kenyana isla xasiiso, balse dadka ku nool iyo deegaan ahaan maabka waxay dhacdaa qaaradeena Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo ka socda dalkaasi Kenya oo fikir ahaan taabacsan maamulka Jubbaland ee dowladda Soomaaliya isku siyaasadeeda kala duwan yihiin taageero siinayaan. Waxaana xusid mudan dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee ku fiday Mandheera in gawaari ay leedahay dowladda Kenya ka qayb qaadanaysa dowladda federaalka dagaalka ka dhan ah ee lagu soo qaaday ee halkaasi lagu gubay.